أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan marayna macnaha qisadii dajaalka. Uma yuqaalu, waxaa lagu oranayaa, lilardi, arlada waxaa la oranayaa: ambitii, soo saar, samratika, mirahaagii oo mirtaadi soo bixi baa la oranayaa. Waruddii, soo celi, barakatika, barakadaada iyo khayraadkaagii. Yowmaidin, maalintaas, taakulu lcisaabatu, dad jamacaada waxay ku cunayaan bale, min arumaana, xabad rumaana ah, oo rumaanka waxa weye fawaakihu ka mid yahay, macnaha waa geed, macnaha miro waxa weye aan aad u waaweyneyn oo sida bambeelmada kale meelaha ku qiyaasan. Marka rumaan waa guduudey, halka xaba rumaana baa la yihahdaa. Rumaanadaasa waxaa la yidhi jamacadna isla cunahayaan. Hadda qofki waxa weye xataa la siiyo uguma filaanayso, macnaha hal gelin cunno uguma filaanayso, waxa weye waan iska faakiha wey. Wayastadiluuna, waa harsanayaan, biqishfihaa, yani qolofkeediina waa harsanayaan baa la yidhi. Wayubaaraku, waxaa la barakeynayaa, fi rifli, yani caanaha xoolaa laga soo lisayana dadka waa loo barakeynaya. Heer waxay gaarayaan xataa ina alliqxata, neefkii dhalay oo min alibili oo geela ahaa, latakfi, waxay ku filaanaysaa, alshi'aam, shi'aam bay ku filaanaysaa, yani aljamaaca, dad tiro badan bay ku filaanaysaa. Walliqxatu min albaqarna, yani saca dhalayna wuxuu ku filaanaya, latakfi qabiila min annaas, qabiilo dhan oo dada bay ku filaanaysa. Walliqxatu min alghanami, midda dhashay oo arigaana, latakfi alfakid min annaas, yani jilib dhan oo dadaa bay ku filaanaysaa. Baynamaa hum kadalika, iyagoo sidaas, id bacasa Allahu, ilahay baa soo dirayaa, riixan, yani dabayl buu soo dirayaa, dayibatan, wanaagsan, fataakhudhum, waa ka qabanaysaa, taxta aabaabihim, kilkilaha hoostooday ka qabanaysaa. Fataqbidu, waxay qabanaysaa, ruuxa kulli mu'min wa muslim, mid walba ilahay rumaysan oo hogaansamay bay ka qabanaysaa. Wayabqa, waxaa haraya, shiraaru naasi, dadka macnaha nooca ugu xun baa haraya, yatahaarajuuna fiiha tahaaraj alxumur, facalayhim taquumu saaca. Sida macnaha dameeruhu maaragtay yani isku ceyrsadaan oo kan lab iyo kadhig badiga ay banaanka isku ceyrsadaan oo banaanka isku qabsadaan, sidaasoo kale bay ahaanayaan baa layidhi. Oo waxay noqonayaan aan xishoonayn, iimaankii iyo xishoodkii baa laga rafcinaya. Facalayhim, kuwaas baa, taquumu saacatu, qiyaamuhu ku kacayaa baa layidhi. Wa fii riwaayati, riwaayadna waxaa la yidhi: uma yasiiruuna, waa soconayaan. Waa qabiiladii waxa weeye dadkii Yajuuj wamaajuuj baa laga hadlayaa. Xataa yantahuu, ilaa ay macnaha ku dhammaadaan oo tagaan, ilaa jabal alkhamri, ilaa ay tagaan, wa huwa jabalu Bayt almaqdis weye. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: laqad qatalnaa man fil ardi, wixii dhulka joogo dhan waa laynay, haluma falnaqtul, aan laynay, man fi samaai, wixii cirka jiray. Fayarmuuna binishaabihim, markaabay gobolladooda ku ridayaan, ila samaai, samada. Fayaruddu Allahu calayhim, markaa usoo celinaya Ilaahay, nishaabahum maqduubatan daman, iyadoo u gudgududan bay usoo noqonaysaa, lagu siluminaya macnaha waxa ay xumaanta ay ku jiraan macnaha. Kadib baa halaag u imaanaya. Xadiiska kale waxaa lagu weriyay Abu Saciid Alkhudriy qaala, wuxuu yihi: xadasanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xadiisan tawiilan, xadiis dheer baa nabigu nooga warramay biyo oo can dajaali, dajaal uu ku saabsan buu yiri. Fa kaana, waxaa ka mid ahaa, mima xadasanaa, waxyaaba uu noo sheegay, bihi an qaala, inuu yidhi: yaati dajaalu, dajaalku waa imaanaya, wa huwa muxaramun calayhi, waxaana xaraam ka ah, an yadkhula, inuu galo, niqaab almadiina, magaalada Madiina ilaheeda laga soo galo, irjaheeda laga soo galo iyo duruqda macnaha madaakhisha laga soo galo, inuu macnaha soo galo xaraam bay ka tahay. Fayantahi, wuxuu ku tegayaa oo ku dhammaanaya oo tegayaa, ilaa bacdi sibaaq, yani wuxuu tegayaa dhulka aan geedaha lahayn oo banaanadaas ah wuu tegayaa baa layidhi, allatii bilmadiina, magaalada Madiina hareeraheeda ah. Fayakhruju ilayhi, waxa u baxaya, yowmaidin rajulun, nin, huwa khayrunaasi, dadka ugu khayr badan, oo min khayri naasi, dadka ugu khayr badan ka mid ah. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ashhadu, waxaan qirahayaa, markhaati ka annaka dajaal, inaad dajaalkii tahay, kii kadaabka ahaa oo dadka khiyaamahay, beenta u sheegahay siraya, alladii xadasanaa canka rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi nooga kaa warramay xadiisan, xadiiskiisa inaad tahay baa markhaati kahay buu oranaya. Fayaquulu dajaalu, markaa dajaalku wuxuu oranaya: ara'aytum, ka warrama, in qataltu haada, haddaan kan dilo, uma axyaytu, kadibna soo nooleeyo, hal tashukuuna, ma ka shakiyaysaan, fil amri, arrinka macnaha? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: laa, maya.
Fayaqtuluhu, markaa buu dilayaa, uma yuxyiihi, oo soo noolaynaya. Fayaquulu, markuu wuxuu odhanayaa, xiina yuxyihi, markuu soo nooleeyo wuxuu odhanayaa: wallaahi maa kuntu qad ashadda basiira minii alyowm, maantaaba wuxuu yidhi ugu basiiro badnahay, macnaa arrintaa yaqiin maantaaba uga sugnayaan dajaalkii tahay buu leeyahay, oo yaqiin baa iisi ziyaaday buu odhanaya. Hadda kahor wuxuu yidhi sidaan hadda basiiro u leeyahay uma aanan lahayn buu. Fayaquulu adajaalu, dajaalka wuxuu odhanayaa markaa: aqtuluhu, waa dilayaa, walaa yusalladu calayhi, laakiin lagu salladi mayo. Walimuslimna waxaa ku sugan riwaayad ah, qaala wuxuu yidhi: faya'muru bihi addajaalu, dajaalkii baa amraya, fayushaju, markaabaa waxa la daqrayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: khuduuhu washujuuhu, qabta oo daqra buu odhanaya. Fayurfacu dahruhu wa badnuhu darban, markaaba waxaa lagu badinayaa dhabarkiisa iyo calooshiisa garaac. Qaala fayaquulu, wuxuu odhanayaa: amaa tu'minu bi, miyaadan rumaynayn? Markaas u garaaco. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: anta almasiixu alkadaab, masiixii beenlowga ah baa tahay buu odhanaya. Qaala fa yu'maru bihi, markaaba la amrayaa, fa yu'sharu bilminshaar, minshaar baa lagu kala goynayaa buu yidhi, min mafraqihi, meesha madaxiisa macnaha kala barka ah, xataa yufaraqa bayna rijlayhi, ilaa labadiisa lugood la kala geeyo oo laba labo ka dhigay qofkii macnaha ka dhigay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: uma yamshi adajaalu bayna qudhactayn, labadii cad dhexdoodu markaa soconaya. Uma yaquulu lahu, wuxuu odhanayaa: qum, istaag. Fa yusawi qaa'iman, markaa istaagaya. Qaala wuxuu yidhi: uma yaquulu lahu, wuxuu odhanayaa: atu'minu bi, ma rumaynaysaa? Fayaquulu: maa isdadtu fiika ilaa basiira, basiira unbaa iga kaa ziyaaday. Qaala uma yaquulu, wuxuu odhanaya: yaa ayuha annaas, inahu laa yafcalu bacdii biaxadin min annaas. Ninkii wuxuu ku odhanayaa: aniga qof iga dambeeya oo saas loo gelayaa ma jiro. Qaala fayaakuduhu dajaalu, dajaalka marka qabanaya, liyadbaxahu, si u gowraco. Fayujcalu, waxaa laga dhigayaa buu yidhi, maa bayna raqabatihi, qoortiisa, ilaa turquwatihi, ilaa kalxamiis, waa nuxaasan, maar baa laga dhigayaa, sida birta macnaha nooca macdanka maarta ah baa la gelinayaa baa xagga ilahi laga gelinayaa, markaa wuu kari waayaya. Falaa yastadiicu ilayhi sabiilan, dariiq uu ku gowraco garan waayayaa baa. Qaala fayaakhud biyadayhi wa rijlayhi, lugihii iyo gacnihii uu inta qabto, fayaqdifu bihi, tuurahayaa baa layidhi. Fayaxsibu, wuxuu moodayaa, annaasu dadku, annamaa qadafahu ila naari, inuu naarta ku riday, wa inamaa qadafahu fi ljanna, jannadiibuna ku riday macna. Oo waxyaabaha oo fidnada ah uu wato waxaa ka mid ah layidhi yani dab iyo biyo wataa. Marka qofkii biyaha ku dhacana waxa weeye dab waa dabkii, qofkii dab ku dhacana waxa weeye waxay u noqonaysaa yani qabow bay u noqonaysaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: hada acdamu nnaasi shahaadatan, waa ninka ugu shahiidnimo weyn buu yidhi, cinda rabbi alcaalamiin, allah Rabbiga caalamiinta Abuu yidhi agtiisa ma. Can Ribciyi bin Xiraash waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, isagu inuu taabiciinta yaan rajaynaya, indalaqtu, waan tegey buu yidhi, indalaqtu anaa wa Cuqba bin Camri, saxaabigii ahaa oo ahaa Abu Mascuud Alansaarina waa la yidhahdaa, Abu Mascuud Albadrina waa la yidhahdaa, ilaa Xudayfaan u tagnay buu yidhi. Faqaala Cuqba wuxuu yidhi: xadithnii, ii sheeg, bimaa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fi dajaal, oo dajaal ku saabsanaa. Faqaala wuxuu yidhi marka Xudayfa: samictu, waxaan maqlay, yaquulu, nabiga odhanaya: ina maca dajaali, dajaal wuxuu wataa, idaa kharaja, markuu baxo oo soo baxo, maaan wa naaran, yani biyo iyo dab ayuu wataa. Fa ama aladii yara annaasu, midka ay dadku u arkayaan, annahu naarun, inuu dab yahay, fa maaun baaridun, waa biyo qabowgeye. Wa ama aladii yara annaasu, midka dadku u arkayaan, annahu maana, inuu biyo yahayna, fa naarun weeye oo taxriqu, wax gubaysa maaha. Faman adraka daalika, qofkii dajaalkaas haleela oo gaara oo minkum, falyaqac, ha ku dhaco, fi ladii yaraa annahu naar, midka dabka loo arkayo inuu dab yahay kaa ha isku rido baa layidhi. Fa inahu maaun cadbun, waa biyo macaan oo baaridun oo qabow. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: wasamictu, waxaan kaloo nabiga ka maqlay calayhi salaatu salaam, yaquulu, isagoo leh: ina rajulan, nin buu yidhi, miman kaana qablakum, ka mida dadkii ka horreeyey, ataahu waxa u yimid almalaku, malagii oo u yimid, liyaqbida ruuxahu, si ruuxda uga qabto oo u oobsado. Faqaala wuxuu yidhi: hal camilta min khayrin, wax khayra ma samaysay? Qaala wuxuu yidhi: ma aclamu, garan mayuu yidhi. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: undur, bal fakar baa layidhi, aada u fiiri.
Qaala wuxuu yidhi: ma aclamu shayan, waxba ma ogi buu yidhi, khayr oo aan sameeyey, hayra anii, laakiin anigu buu yidhi, kuntu ubaayicu naasa, dadka waxaan ku gadan jiray buu yidhi, fi dunya, adduunyada. Fa umdiru, waxaan u kaadin jiray buu yidhi, fa umdiru, waa u kaadin jiray, almuusir, qofka qaniga ah oo wixii bixinteedii waxaan siin jiray fursad, macnaha baan siin jiray buu yidhi, oo waa u kaadin jiray oo kuma dhegi jiray ilaa ilaa waxyigii hadda isii ma oran jirin buu yidhi. Waa tajaawasa can muxsir, qofkii bixin waayana wuxuu yidhi waaba cafiyi jiray oo iska dayn jiray. Fa adkhalahu allahu aljanna, markaabaa Ilaahay jannadii ku geliyey dadka uu cafin jiray. Macnaha Ilaahay wuxuu odhanayaa, riwaayo kale odhanayaan, aniga u owleysan inaan macnaha inaan cafiyo. Wa samictu yaquulu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi nabigu isagoo odhanaya: ina rajula, nin, xadarahu lmowt, dhimasha u timid, falamaa yaisa, markuu ka quustay, min alxayaati, noloshii, awsaa ahlahu, ehelkiisii buu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: idaa ana midtu, haddaan dhinto, fajmicuu lii xadaban, qoryo iisoo ururiya, kafiiran, badan oo jazlan, oo nooca adag ah, macnaha alqawiy alghaliid ah, uma awqiduu fiihi naaran, mar kadibna dab ii huriya, xataa idaa akalad laxmi, markii hilibkayga cunto, wa khalusat ilaa cadmi, lafahayga ay u gudubto, wamtaxashad, oo markaa ay yani baaba'do oo gubato buu yidhi, oo dambas noqoto, fakhuduuha, qaata, fadxanuuha buu yidhi, yani shiida buu yidhi, uma nduruu, kadibna fiiriya, yowman raaxan, maalin macnaha dabayl badan, fadruuhu, markaa bisiya buu yidhi, macnaha oo yani fariquuhu weye, oo kala geeya oo firdhiya, filyami, badda. Fafacaluu, waa yeeleen. Fajamacahu allahu caza wajalla, Allah baa ninkii kulmiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: lima facalta dalika, waxaa maxaa u samaysay arrinkaas, maxaa u fushay baa layidhi. Qaala, wuxuu yidhi: min khashyatika, cabsidaadaan u sameeyey buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fagafara allahu, markaa Allah dhaafay, lahu, isagii, oo Ilahay baa cafiyey cabsidaa uu macnaha u sameynayay. Xadiiskan marka Cuqbana wuxuu yidhi: wa ana samictu, waxaan maqlay, yaquulu dalika, ana nabigaa ka maqlay buu yidhi. Wa kaana, ninku wuxuu ahaa nabaashan, nabaash buu ahaa. Nabaashka waxaa loo jeedaa kuwa macnaha quburaha marka dadka la xabaalo inta qotaa maryaha kala baxa maana. Xadiiskan marka dad baa waxay moodeen macnaha ninkaani inuu macnaha gaal ahaa, kadibna Ilaahay isaga dhaafay, oo gaalada in loo dhaafi karo markaa u daliishadaan. Waxay yidhahdaan qudratullahi usan garanayn macnaha. Marka xadiiska laakiin nabiga calayhi salatu slam asxaabta ujeedada uu sheegay waxay ahayd cabsida badan inay keento iyo walwalka Ilaahay laga baqayo inay maqfiro u sabab noqoto baa nabigu u sheegayay. Tan kale qofkaana waxa weeye aakhiro waa rumaysnaa, qudrada Ilaahayna waa rumaysnaa, oo qof walba aakhiro rumaysan qudratullah waa rumaysan yahay. Maxaa yeelay dadkaas o dhan baa lasoo nooleynaya, janniya naar baa jirta, waxaas o dhan waxa weye qudray ku imaanayaan. Qudratullahi waa rumaysnaa, laakiin waxa weeye waxaa la yidhi macnaha suuraddan iyo qaabkan daqiiqa ah oo qofkii markii dambe intuu noqdo la firdhiyo, kaas armaan kaas la soo saarayn baa ku jirtay macnaha. Kaas waxaa ku jiray intaana waxaa la yidhi jahligii baa lagu cudur daaray, ma ahan baa la yidhi macnaha sifadii asalkeedii uu inkiray ma ahayn macnaha. Wa fii riwaayatin can Xudayfa ana mukhtasiran lasoo ikhtiyaaray annahu calayhi salaam nabigu qaala fi dajaal, dajaal wuxuu ka yidhi: ina macahu maaan wa naaran, wuxuu wataa biyo iyo dab, fa naaruhu maaun baaridun, dabkiisu waa biyo qabow ah, wa maauhu, biyihiisuna naarun, waa macnaha waa dab ee falaa tahliku, halaagsaminina oo ha ku halaagsamina weyba, oo dabkaas yani galab uu leeyahay, macnaha biyaha gelin. Qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: wa ana samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alay slam, aniguna nabiga waa ka maqlay buu yidhi oo markhaati kacay. Wa fii riwaayatin limuslimna wuxuu yidhi: addajaalu, dajaalku, mamsuuxu lcayn, il buu macnaha ka tiran yahay, calayhaa dafaratun, dafara baa saaran oo waxa weye xuub baa saaran macnaha, oo harag macnaha isha qariya, ishii oo dhan qariyey baa saaran macnaha, haliida oo adag, maktuubun, waxaa ku qoran, bayna caynayhi, indhihiisa dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun. Riwaayaha qaarna waxay leeyihin kaaf iyo fa iyo ra baa ku qoran. Yaqra'uhu, waxaa akrinaya, kullu mu'minin, mu'min walba oo kaatib ah oo wax qora oo qoraalka yaqaan akhriska, oo غeyr kaatib, midkaan kaatib ahaynba waa wada akrinayaan bal. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxay ahayd: addajaalu acwaru lcayn alyusra, isha bidixdaa buu la-yahay baa layidhi. Jifaalu shicri waxa weeye macnaha waa bilan yahay baa layidhi timihiisu.
Marka riwaayaha waxaa la yidhi isha marka laga hadlayo waa laba sibaa lagu sifeeyey. Mar waxaa leeyahay cayn ishiisu waxa weye baafi ah, hamsaa la socota. Marna waxaa leeyahay baafiya oo ya weeye, ya ahaan baa la akrinaya, marna hamsaa la akrinaya. Labadaba waa saxiix baa la yidhi. Marka ay hamsada wadato baafi'a la yidhaho, macnuhu waxa weeya la yidhi yani waxa weeye waa il oo dansan oo usan waxba ka arkin weye, oo acwar weeye, waa il dansan oo nuurkii ka tegay weye. Baafiya marka la yidhahdana waa il sabaynaysa oo makaankeedii kasoo durugtay weeye, oo waxa weeye soo taagan weye. Labadaba marka waa sidaa la yidhi. Labada riwaayadda saxiixay ku taallaa, macnuhuna waa sax baa la yidhi. Ishii waxbana kama arko, misena way soo taagan tahayna waa la sheegay macnaha. Can Mugiira bin Shucbana waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: maa sa'ala axadu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay cidna ma weydiin jirin can idajaali, dajaalka arrinkiisa, aksara mima sa'altuhu, wax ka badan buu yidhi inta anigu weydiiyey qofna ma weydiin buu yidhi. Wa inahu qaala lii, anna wuxuu ugu yidhi: maa yaduruka, muxuu kuu dhimayaa buyo dajaal? Qultu waxaan idhi: inahum yaquuluuna ina macahu, wuxuu wataa jabala khubsin wa nahra maain, yacni buur oo khubsi oo macnaha kimis ah iyo webi biyo buu wataa baa la yiri. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa ahwanu cala Allahi min dalik, intaa waa ka liitaaba nabigu yidhi, waxba ma aha. Wa fii riwaayatina ina macahu jibaalun, buur buu wataa, khubsin wa laxmin oo ah yani kimis ama muufo, wa laxmin iyo hilib, wa nahra maain iyo webi biyaa buu wataa, macnaha riwaayad oranaysa. Abu Hureyra waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaa uxadisukum, soo idinkama sheekeeyo, xadiisan can idajaali, dajaal ku saabsan, maa xadasa bihi nabiyun qowmahu, qofna nebina qowmkiisa uma sheegin arrimo dajaal ku saabsan oo ummadihii hore xataa ayan sheegin iyo nebiyadii hore ma idiin sheegaa? Nebiyadu kulligood waa ka digeen baa layidhi, laakiin wuxuu yidhi sifo aan nebiyaasha hore dadka u sheegin baan idiin sheegahayaa. Inahu acwarun, waa ilaa yahay, wa inahu yajii'u, waana imaanahayaa, bimihaali aljanna wannaar, wax jannadii naar u egna waa wataa. Falatii yaquulu inaha aljanna, midda uu jannada ku sheegay, hiya naar, waa naar ah. Wa inii undirukum, anna waa idinkaga digayaa, kamaa andara Nuuxun qowmahu, sida Nuux qoomkiisa u digay baa idinkaga digahayaa dajaalka yiri. Can Umma Shariikna waxaa laga wariyey qaalad waxay tiri: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay oo yaquulu odhanaya: la yafiranna annaasu min addajaali fi ljibaali, dadku waxay uga baxsi doonaan dajaalka fi ljibaali, buuraha. Qaalat waxay tiri Umu Shariik: qultu yaa rasuulalahi, fa ayna alcarabu yowmaidin, carabtii meeye maalintaas baan idin, oo carabta xaggee joogtaa maalintaas? Qaala wuxuu yihi: hum qaliilun, waa yaryihiin maalintaas manaa carab. Xadiiskana waxaa laga wariyey Umu Shariik oo Muslimka, saxiix Muslim bay ku taallanaa. Can Xumayd bin Hilaal can Rahdin, Xumayd bin Hilaalna wuxuu ka wariyey yani jamaaco badan, minhum ay ka mid yihiin Abu Dahmaa wa Abu Qataada ay ka mid yihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa namuru, waxaan soo agmari jirnay, calaa Hishaam bin Caamir, naatii waxaan u tegi jirnay Cimraan bin Xuseyn. Faqaala daata yowmin, maalin buu wuxuu ku yidhi: inakum latujaawizuunanii, waa iga gudbaysaan buu yidhi, ilaa rijaali rag maa kaanuu biaxdara lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam mini, aan nabiga iga badnaan jirin, rag aan nabiga iga badnaan jirin baad u gudubtaan buu yidhi inta aniga soo martaan. Walaa aclama, aan iga aqoon badnayn buu yidhi, bixadiisihi, xadiiskii nabiga, mini aniga. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu odhanaya: maa bayna khalqi Aadam, maa bayna khalqi Aadam, yani ma jirto, bayna khalqi Aadam, abuuristii Nebi Aadam la abuuray, ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamuhu ka kacayo oo qiyaamuhu ka dhacayso, khalqun, khalqi Ilaahay abuuray oo ma jiro, akbaru min adajaal, dajaal ka weyn, bimacnaa akbaru fitna wey, ka fitno weyn, ka fitno badan oo ka shaw ka badan oo ka xoog badan ma usoo maraya adduunka la yidhi. Can Ibni Cumarna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laysa biacwar, Allah subxaana watacaala acwar ma aha. Oo markuu isagu ilaahnimada sheeganayo dajaalku waxa weeye waana acwar, ilahnimana waa sheeganaya, marka Allah acwar ma aha buy. Alaa ina almasiixa dajaal, Masiixa dajaalna wuxuu yidhi acwar weeye, caynul yumna buu riwaayadana odhanaysaa, kaanahu waxaa la moodaa canabatun, waxaa la moodaa canab baa la moodaa, xabad canaba oo baafi'atun, oo ishaas waxa weeye waa baafi'a, waa mid dansan mana.
Oo qaarna waxa weye daafica laftigeeda waxay ku fasiraan inay tahayba wax soo taagan macnaha oo naati ah, laakiin marka luuqadda asalkeeda loo noqdo daafica marka waxa weye waa wixii bafa ah bay ka socotaa macnaha, oo waa wax dinsan macnaha oo nuur aan lahayn baa loo jeedaa. Can Anas bni Malikna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andara, inuu uga digay mooye, ummata, ummadiisa, alacwar alkadaab, ilayga macnaha beenlowga ah uu uga digay oo dajaalka ah. Inahu acwarun, waa acwar buu yidhi, ilbuu layahay, wa ina rabbakum, rabbigiina, laysa biacwar, acwar ma aha buy. Wa maktuuban, waxaana ku qoran buu yidhi, bayna caynayhi, indhihiisa dhexdooda waxaa ku qoran kaaf iyo fa iyo ra' baa ku qoran oo kafara wey macnaheed, waa mid kufriyey baa ku qoran buu yidhi. Anas bin Maalik sidaa baa laga wariyey. Marka saxaabadu riwaayado badan iyo aqwaal badan baa laga warinaya dajaalka macnaa kala duwan, oo kulligood waxaa laga fahmaya inuu yahay makhluuq Ilaahay soo dirhayo oo fidno wata oo wax badan oo dadka imtixaana looga dhigayo, oo wixii iimaan iyo yaqiin lahaana ayan ku fidnoobayn, wixii ducafaa iimaan ahaana ay raacahayaan wey. Can Anasna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: yatbacu dajaala, waxaa dajaal raaci doonaa min yahuudi Isbahaan, yahuudda gobolka Isbahaan ama Isfahaan, labadaba waa la yidhahdaa, waa wadanka Iiraan bay ka mid tahay. Yani dhulkaas Isbahaan waxaa raaci doona yahuudu degta 70,000, 70,000, calayhim dayaalasa, dayaalasada iyagoo wataa. Dayaalasuhu waxa weeye waa maro macnaha waa garbaha ay saartaan dadka macnaha yahuudda ah, siba dadkooda ahludiinka iyo sheeganaya ama madaxda ah ay garbaha ay saaranhaya saartaan weye. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay baabun fi Ibni Sayaad buu ku saabsan yahay. Ibnu Sayaad marka wuxuu ahaa nin macnaha dajaal ah, oo isaguna dajaal wey, laakiin dajaalka weynaana ma aha, oo mid wuxuu ahaa isagoo mushacwida oo sixirka iyo waxyaqaan oo dadku macnaha ay ku sirmaan buu ahaan jiray macnaha. Dad baa waxay moodeen masiixa nebigu ka digaya inuu isaga yahay macnaha, sifooyinkana qaar buu uga ekaa macnaha, laakiin waa un dajaal baa la yidhi macnaha, mina dajaajila, dajaaladu waa badan yihiin, laakiin kan oo salaada dhexdeeda Ilahay laga magangelaya waa midkii weynaa wey macnaha, oo masiixa dajaal la yidhahdo. Marka Ibnu Sayaadka akhbaartiisa marka saxaabada qaar ba waxay adkeeyeen oo tawkiidinayaan Ibnu Sayaad wuxuu ahaa dajaalkii laftigiisii wey, waagi dambena waa dhuntay, waa la waayey. Qaarna waxay leeyihiin ma aha dajaalkii macnaha, dajaalkii nabigu sheegayay calayhi salatu wasalaam oo soo baxayay aakhiru zamanka ma ahan, oo calaamadihiisa wax ka mid ah buusan lahayn. Ibnu Cumar waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: ana Cumar bin Khadaab indalaqa maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam fii rahdin min asxaabihi. Cumar bin Khadaab iyo dad nebiga asxaabtiisii iyo nebiga israacay waxay aadeen qibala Ibnu Sayaad bay aadeen. Sheekadiis markay badatay bay dabceen inay soo fiiriyaan, baxaalkiisa ogaadaan. Sheekadiisa aada u shacday oo macnaha waxyaaba qaraa'ib oo badan baa lagu arkay macnaha. Marka isaguna wuxuu yidhi ninkaas macnaha xataa wajadahu, wuxuu helay yalcabu maca sibyaan, isagoo carruurtii la cayaaraya, cinda udumin bani maqaalada, qolada reer maqaalaba la yidhaahdo, meelaha waxyaaba uga dhisan yihiin qalcadahooda iyo uga dhisan yihiin iyo guryahooda baa loogu tegey. Waqad qaaraba, isagoo u dhawaaday Ibnu Sayaad markaa wuxuu u dhawaaday yowma ila alxulum, macnaha waqtigii oo qaangaarkii markaa sidahayaa u dhow yahay. Falam yashcur, ma dareemin buu yidhi, xataa daraba rasuulullahi, ilaa rasuulka ka dharbaaxay sala allahu alay wasalam calaa dahrihi, dhabarkiisa, biyadihi, gacanta, dhabarkaa nebiga ka dharbaaxay macnaha. Waxyaabo badan oo qaraa'ib ah oo macnaha khuraafaad iyo waxyaabo badan oo dadku ay la yaabaan oo caadada ka baxsan baa laga sheegsheegay macnaha. Marka nabiga calayhi salatu wasalam u tegey, dhabar ka dharbaaxay. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu alay wasalam libni Siyaad, wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulullah, ma qiraysaa inaan rasuulilaahi ahay? Fanadara ilayhi, Ibnu Sayyaad baa fiiriyey, faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annaka rasuulu lumiyiin, rasuulkii umiyiinta loo diray inaad tahay baan qirahayaa buu yidhi macnaha. Oo isagii marka isaga yahuudda u dhashay baa layidhi macnaha. Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yihi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam: atashhadu anii rasuulullah? Ibnu Sayyaad baa isaguna yidhi. Farafadahu rasuululahi, nabiga markaa diiday baa layidhi calayhi salatu wasalaam oo ka tegey. Wa qaala, wuxuu yidhi: aamantu billahi wa birasuulihi. Uma qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: maada tara, maxaad aragtaa?
Ibnu Siyaad buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa kuu yimaado aada aragtaa?" buu yidhi. Qaala Ibnu Siyaad wuxuu yidhi: "Yaatiinii, waxaa ii yimaadaa, saadiqu, mid run ii sheegaya, wakaadibun, mid been sheegay." Macnaha shayaadiintiisa u imaanaysa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: "Khullida calayka alamru, arrintii waa lasaga kaa daray oo waxa weye dariiq saafiya ma haysid oo run keliya kuma socotid maaha." Uma qaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: "Inii qad khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuusoo qariyey, sheeg," buu yidhi. Faqaala Ibnu Siyaad wuxuu yidhi: "Huwa duk, duk weyu," yidhi. Macnaha nabigaan wuxuu soo qariyey baa layihi, macnaha suuratu dukhaan. Macnaha waxbaa qofka marka la imtixaamayo inuu wax yaqaan, kahanada iyo nimanka kuhaanta waxay samayn jireen, waxbay soo qarin jireen oo kusoo ballami jireen. Hadda waa la weydiin jiray, waxaa la ohan jiray: "Waxbaan kuusoo qarinaya, sheeg." Wixii marka shayaadiintiisa marka usoo sheegaysa, haddii marka usoo sheegto wixii ka jawaabo, waa ku kalsoonaan jireen, waxay ohan jireen waa nin cilmi leh. Marka suuratu dukhaan baa loo soo qariyay, waa kari waayaa layihi, duk duk buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: "Ikhsa, aamus," buu yidhi, "falan tacduwa qadraka, qadarkaaga dhaafi maysa." Macnaha jaahil unbaa tahay, macnaha wax kale maahay oo mid shayaadiin la xiriira unbaa tahay wey. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: "Darnii, idaab iyo rasuulka ilaahi, yaa rasuulallahi, adrib cunuqahu, qoortaan ka gooyey." Faqaala wuxuu yidhi lahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigaa yidhi: "In yakunhu, hadduu isagii yahay oo dajaalkii uu yahay oo laynoo sheegay, falan tusallada calayhi, adiga lagu salladi maayo oo ma dili karaysid. Wain lam yakunhu, hadduusan dajaalkii weyne ahaynna, falaa khayra laka fii qatli, dilkiisa kaa kama faaidaysid," buu yidhi. Marka halkaa waxaa ka muuqatanaya markaas nabiga calayhi salatu wasalaam inuusan jasminayn waxa uu yahay wiilkan, macnaha oo dadku leeyihin waa dajaal, laakiin markii dambe macnaha cilmigeedii waa la helay inuusan dajaalka weyne ahayn, waa la ogaaday wey macnaha. Inkastoo ay jiraan dad saxaabo oo weliba ku tegay sidaas oo u arkayba inuu dajaalkii ahaa. Wa qaala wuxuu yidhi Saalim bin Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab weye, wiilkii Cabdullaahi bin Cumar oo caalimka ah wey. Saalim wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay Ibna Cumar yaquulu, oranaya: Indalaqa bacda dalika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay iyo waxaa israacay," buu yidhi, kadib Ubay binu Kacab ila nakli, geedaha timirtii aadeen, allatii fiiha Ibnu Siyaad uu joogo. Xataa idaa dakhala, markuu galay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam annakla, dafiqa, wuxuu nebigu gudagalay yataqi, inuu uga gabado, bijuduuci nakli, geedaha tiirarta, yani geedka jiridaha geedaha timirta baa nebigu uga gabanaya, geediisa ku aadinhayay baa isagoo soo arag. Wa huwa yaktalu, yani wuxuu rabay inuu si qaflaa u qabto, macnaha an yasmaca minhu shay inuu ka maqlo baa nebigu wuxuu rabay si qaflaa inuu dhegeysto wuxuu akriyahayo, wuxuu sheegayay, qabla an yaraahu Ibnu Siyaad, intuu Ibnu Siyaad nebiga arag. Rasuulka wuxuu rabay intuu usoo dhawaado inuu dhegeysto wuxuu sheegayay. Fara'aahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu arkay wahuwa mudajicun, isagoo jiifa, calaa firaashin, firaash, gogol ku jiifa, fii qadiifatin lahu, oo macnaha maro uu leeyahay ay u saaran tahay, fiiha zamzama, zamzama ka yeeraysa, macnaha waa sawd hoose, cod macnaha qarsoon ayuu maarata yani ka la guuxayay macnaha, aw amase ramrama, waa isku macnaa la yidhi macnaha. Fara'ad, waxaa aragtay buu yidhi, Umu Ibnu Siyaad, hooyadii baa aragtay, rasuul Allahi, rasuulka Allah arag sala allahu alay wasalam, wa huwa yartaqi, isagoo isku aadinaya, bijuduuci nakli, geedaha macnaha jiridahooda isku aadinaya, geedaha tagtaagan isku qaranaya macnaha. Faqaalat, markaas u qaylisay wiilkeeda Ibnu Siyaad ahaa, waxay tiri: "Yaa Saafi," bay tiri, wa huwa ismu Ibnu Siyaad, magaciisa la ohan jiray, "Haadaa Maxamed," bay tiri, "Maxamed waka." Fasaara Ibnu Siyaad ba markaa booday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: "Low taraktihi, low tarakatihi, hadday ka tegi lahayd, labayana, arrintiisa waa caddaan lahayd," buu yidhi nabiga alayh salatu slam. Wa fii riwaayatina wuxuu yidhi: "Maa min nabiyin, nebi ma jirin, ilaa qad andara qowmuhu, inuu qowmkiisa u digay mooye. Laqad andarahu Nuuxun qowmuhu, Nuux baa qowmkiisa uga digay oo nebiyadii u horreeyey ka mid ahaa." Wa fii riwaayatina qaala wuxuu yidhi: "Tacallamuu, yani iclamuu bay la macnatay, ogaada weeye, annahu laa yaraa axadun minkum rabbahu, midkiina Rabbiga arki mayo, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto." Marka dajaal haddii yimaado iyo yidhahdo anigaa rabbigiinii ah, ha ka rumaysanina weye, midkiina Rabbiga arki maayo ilaa uu ka dhinto, ka geeriyoodo wey. Xadiidka xigana waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudriy, isaguna qaala wuxuu yihi: laqiyahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigaa la kulmay, wa Abubakr wa Cumar ba waxay la kulmeen, yacni Ibnu Siyaad ba la kulmeen, fii bacdi duruq lmadiina, duruqda Madiina dariiq ka mid ay ku kulmeen. Faqaala lahu rasuulu llahi ba wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: atashhadu anii rasuulullah, ma qiraysaa inaan rasuul Ilaahi ahay?
Faqaala wuxuu yidhi: atashhadu anii rasuulullah, adigu ma qiraysa inaan rasuulillahi ahay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aamantu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi buu yidhi. Maa taraa buu yidhi, maxaad aragtaa? Qaala wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa carshan caalmaa, carshi baan arkaa buu yidhi, biyo kor saaran. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: taraa waxaad aragtaa carsha ibliis, carshigii ibliis baa kuu muuqda buu yidhi, cala albaxri, oo badda kor saaran macnaha. Wamaa taraa, maxaad kaloo aragtaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa saadiqayni, laba runlow, wa kaadiban iyo mid beenlow ah, ow ama waxaan arkaa kaadibayni, laba beenlow, wa saadiqan ama mid runlow ah macnaha. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: lubisa calayhi, dacuuhu buu yidhi, yani xaqii iyo baatilkii isaga darmay buu yidhi, waa lunsan yahay, dacuuhu, iska daaya buu yidhi macnaha. Xadiidka xigana waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu. Abi Saciid baa laga wariyey, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Allah baa ku yidhi sala allahu alayh wasalam libni Sayaad: maa turbatu ljanna, jannada turbadeedu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: darmakatun baydaa, waxa weeye darmaka waa daqiiq baa li, macnaha waa sida budadoo kale, budo cad wey yidhi, oo miskun oo udgoon iyo awalqaasim. Markaabaa nebigu wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa in Ibnu Sayaad laftigiisa nabiga weydiiyey oo sa'ala nabiyu sala allahu alay slam can turbati aljanna, faqaala wuxuu yidhi: darmakatun baydaa miskun khaalis. Xadiis kalena wuxuu sheegayaa nebigu yahuudda inuu weydiiyey, marka ay ugu jawaabeen marka waa sida khubsiga oo kale, macnaa sida muufada. Marka nebigu yiri muufadu waxay ka timid darmag, darmaga bay ka timid, macnaa budo, waa budo daqiiq bay ka timid macnaa. Marka macnaha Ibnu Siyaad markii hore waxaa la yidhi yahuuddu ka dhashayna waa la yidhi, dakhiil buu ku ahaana waa la yidhi, macnaa ciddii yahuudda soo dhex gashay oo meel kale ka yimidna waa ahaana waa la yidhi. Macnaha markiisii hore marka muslim ma ahayn, waa kii nabiga ka diidahay inuu ashaato oo rasuul ilaahi may aragtaa markuu yidhi adigu may aragtaa buu yidhi, macnaha kaafir buu ahaa. Kadibna waxaa la yidhi islaamnimu sheegtay, oo waagii dambe macnaha islaamnimo sheegtay. Isagoo islaamnimada marka sheeganaya waxaa lagu arkay waxyaabo badan oo khatar ah oo dadki aada uga khoofeen oo dijaal ba moodeen ba inuu yahay. Marka nabigan calayhi salatu wasalaam dilkiisa horay buu manciyey, intuu gaalka ahaa yiri iska daaye macnaha, oo Cumar bin Khadaab maruu yiri qoorta ka gooyaa buu yiri iska daa macnaha, iska daadaasna marka waa lahay. Marka aakhirka xagee ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyaa la yiri yowm alxara baa ugu dambeysay aragiisa. Waa baxsaday oo waa la waayeyna waa la yiri, macnaha maalintaas ayaamahaas dhintayna waa la yiri, yani Allah baa garanaya markaas ugu dambeeyey. Marka dad baa waxay marka qabeen inuu dajaalkii runta ahaa isaga yahay oo aakhirka soo bixi doona. Saxaabada qaar baa saas arkayay macnaha, laakiin taas waxaa moodaa in laga raajixsan yahay macnaha inuusan ahayn, laakiin waa dajaal min dajaajal, taasoo maaragtay raajixsan. Waxaa kaloo laga wariyey Abi Saciid Alkhudriy wuxuu yidhi: saxibtu waxaan la socday oo aan safar wada galnay Ibnu Sayaad ilaa Maka, Maka anagoo socdo, oo Maka xiliyaa dadku cibaado u aadaan, cimro loo aadaa, xaj baa loo aadaa. Marka dadkaas waa marka Ibnu Sayaad baa kamid ahaa safrigii. Marka faqaala lii wuxuu u yiri geed baa harsaday yiri Abu Saciid Alkhudri, kaaba ila soo harsaday. Kaasa waxaan inuu yiri dhulku waa kulyahay, maa geed kale ee doonad. Markaa iga tegay wir geed kale doonta. Marka mar dambe oo uu soo noqday oo isla fariistay wuxuu ku yiri: maa laqiitu min annaas, maxaan dadka kala kulmay buu yiri, dadka dhib baan kala kulmay. Yazcumuuna waxay sheegayaan buu yiri, yazcumuuna anii adijaal, ana dijaal igu sheegaan buu yiri. Alastu samicta miyaadan maqal bi rasuul allahi sala allahu alay slam yaquulu, nabiga oranaya, inahu laa yuuladu lahu walad ma laha, awlaad uma dhalanayaan, ma maqashay? Qaala qultu waxaan idhi bala haa. Qaala wuxuu yidhi: faqad wulida lii, aniga waa laii dhalay buu yidhi, carruur baan leh. Awalaysa samicta sooma aad maqal rasuul allahi sala allahu alay slam yaquulu oranaya, laa yadkhulu madiina, madiina geli maayo dijaalku, walaa Maka, sooma ogid? Qultu waxaan idhi bala haa. Qaala wuxuu yidhi: faqad wulidtu bilmadiina, anigu madiina ma ku dhashay, waha ana uriidu Makana waa kaa, anigu waa doonayaa. Uma qaala lii wuxuu yiri fii aakhiri qowlihi, markii dambe uu misale wuxuu yiri goor aan u cuur daari lahaa buu yiri oo aan isiriba ninku waa garkiisa waa la dulmiyey. Ma wuxuu haddana yiri: ama wallaahi baa ku dhaartay, inii wallaahi la aclamu mawlidahu, waa aqaanaa dajaalku meesha ku dhashay, wa makaanuhu iyo meesha joogo waa ogahay buu yiri, wa ayna huwa iyo meesha hadda jiro. Qaala wuxuu yidhi: falabasanii, markaa masala labsi geliyey oo shaki geliyey oo isagii masale aan ka shakiyo, waa masale ka shakiyo macnaha ama cilmu qeybka uu sheeganayo Oo waa ogahay leeyahay, mase armuba isagu is ogyahay inuu isaga yahayo oo ogyahay meeshuu ka yimid iyo wuxuu yahay buu ogyahay. Labas buu geliyey. Wa fii riwaayatina wuxuu yidhi: alam yaqul rasuulullah, miyuusan rasuulka Ilaahay odhan sala allahu calay wasalam inahu yahuudiyun, dajaalku waa yahuudi, soo nabigu ma odhan? Waqad aslamtu, anugu ka waa islaamiyo yidhi, yahuud waa ka baxay. Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, igama sugin buu yidhi, xataa kaada an yaakuda fiya qawluhu, ilaa uu isagay yidhi qowlkiisu inuu igalo oo aan qowlkiisu iqabsado. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lahu, markii dambe wuxuu yidhi: amaa wallaahi inii la aclamu, anigu hadda waxaan ogahay xaytu huwa, dajaalkii meeshuu joogaan ogahay buu yidhi. Wa acrifu, waxaan ogahay abaahu wa ummahu, hooyadii aabihina ogahay. Qaala wuxuu yidhi: waqiila lahu ayasuruka, dad baa waxay ku yidhahdeen, ma jeclaan lahayd annaka daaka rajul, inaa adigu dajaalkaas noqotid ma rabi lahayd baa la yidhi. Siiye low curida calaya ma karihtu, haddii lai bandhigi lahaa ma kariheen, ma naceen buu yidhi. Waxyaabaha loogu shekeeye kamid. Marka isagoo muslimay oo islaam sheegtay oo xajinaya oo laa ilaha illa Muhammad rasuulullah salaadii tukanaya, dadkii mujtamacii islaamka waagaas aad uga shakiyeen inuu gaal yahay oo dajaalki yahay baa daba maleeyeen. Waxaas waxa weeye waxyaabaha qeybka uu ka warramayay oo kale uu sheegayo oo dajaalkii baan aqaanaa iyuu leeyahay, iyo markiisii hore yaraana qaabka kuhaantu ahaa baa layidhi, oo isagoo aan weli qaan gaarin buu sheekadiisu meel walba tagtay macnaha, oo uu sida kaahinka waa si rasuulku lahaa waxbaan kuu qariya sheeg lahaa oo dufku yiri markaa suurat Dukhaan bayna ahayd. Marka markiisi horena yaraantiisina waxaa ku jirtay macnaha kaahin buu ahaa oo sida kahanadu ahaa. Markuu weynaaday oo islaamka sheegtay xataa waxa weye waxyaabo lala yaabay baa lagu arkay, oo xataa mar baa Cabdullahi bin Cumar ul ku dhuftay, markaa waxaa la yidhi inta bararay uu weynaaday macnaha. Waxyaabahaas kale aada uga yaabeen dadka saxaabada ah. Marka dad badan ba waxay itiqaadsanaa inuu ku dhaaran jiray kan waaba dajaalkii kaadibka ah oo gaalka ah wey, shahaadadiisa iyo afkiisaas oo dhan waxay yidhahaan waxba maahan, waa gaal. Wa fii riwaayatin faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu yihi: huwa kaafirun wa ana muslimun. Wuxuu yidhi dajaalku waa gaal, anna muslim baan ahay, waa ku dooday macnaha. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: xataa kitu, ilaa aan sigay, ucdiruhu, inaan cudur daaro. Markii dambe gadaal wuxuu ku yidhi: ama wallahi inii la acrifuhu, dajaalka waa aqaanaa, wa acrifu, waxaan aqaan mawliduhu, meeshu ku dhashay, wa ayna huwa, meeshu hadda joogo alaan hadda. Qultu lahu, markaabaa iri: tabban laka saa'ir alyawm, khasaaraha kuu sugnaato maalintan sakaarta iga tagbiy. Waa ka cararay marka saxaabigii iska cayriyey macnaha. Can Maxamed bin Munkadirna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jaabir bin Cabdullaahi baan arkay oo yaxlifu billaahi, ku dhaaranaya Allah, ina ibna Sayaad, ninkaa ina Siyaad ah, kuwa dajaal, dajaalkii nabigu sheegay waa kan. Faqultu waxaan ilaa taxlifu billahi, ma Allah ku dhaaranaysaa? Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cumar yaxlifu billahi calaa dalika cinda rasuulillahi sala alla alay slam falaa yunkiruhu. Cumar oo nebiga agtiisa ku dhaaranayaan maqlay oo aan markaa nebiguna inkirayn buu yidhi macnaha, nebiguna inkirayn. Marka xaalkiisa markii hore waxaa la yidhi aad uma cadaynba macnaha, laakiin waxa way culimada hadda rajaxayaan inuusan dajaalki weynaa ahayn. Maxaa yeele xadiiskii Tamiim baa jiray oo la yiri dajaalki waa xirxiran yahay, meel buu ku xirxiran yahay, jasiirad buu ku xirxiran yahay la yiri, waqtigu soo bixinaa dhow yahay. Saas waa radinaysa macnaha. Oo ninkana waa wiil ku dhashay Madiina oo ku koray oo la ogaa markuu qaangaarka ah ilaa weynaaday ilaa yowm alxara la arkayo wey macnaha. Can Naaficna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: laqiya Ibnu Cumar baa wuxuu la kulmay Ibna Saaid, Ibna Saaid, Ibna Siyaad waa isla isaga, fii bacdi duruq almadiina, magaalada Madiina jidadkeeda mid kamida ku kulmeen. Faqaala lahu qawlan aqdabahu, hadal marka ka caraysiya Ibnu Cumar ku yidhi. Fantafaka, markaaba waxaa la karay oo macnaha waa isbuufiyey, xataa mala'a sika, ilaa dariiqa xiray baa la yidhi intuu la ekaaday. Fadakhala Ibnu Cumar calaa Xafsa, Ibnu Cumar baa marka Xafsa usoo galay, waqad balagahaa, waxaana gaaray Xafsa arrintaas macnaha. Oo Ibnu Cumar riwaayad kale waxay leedahay Ibnu Cumar ulbu ku jajabiyey, mana is ogeyn, suu ka baqay uu ul la dhacay baa layidhi, markaa ushii burburtay. Waqad balagahaa, Xafsana waxaa soo gaaray qisadaas. Faqaalat lahu, waxay tiri: raximaka Allah, Ilahay ku naxariistay, maa aradta min Ibni Siyaad, oo Ibni Siyaad maxaa kartay tiri? Ama calimta, miyaadan ogeyn ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: inamaa yakhruju, dajaalku wuxuu soo baxaa min qadbatin yaqdibuhaa, cara uu carooday baa soo saaraysa macnaha, intuu aada u caroodo uu soo baxahaya macnaha, oo sheeganaya markaa ilaahnimada iyo sheeganaya iyo taas oo sababaysa macnaha. Marka dadkii saas xaadir bay uga jireen macnaha, dad ku dhaaranahaya iyo dad ka baqahaya armu isagii yahay, armu isaga haddii laga caraysa dajaalkii nagu noqdaa, saas buu ahaa macnaha.
Baabkana waxa waaye fi lfitan walikhtilaafi amaama alqiyaama, waa fitanta iyo ikhtilaafaadka ummadaha imaanaya qiyaamaha ka hor dhacaya macnaha. Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka allaaba wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu qumi mayso oo istaagi mayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaalantaan, qowman qowm nicaalahum ashacr, ay kabahoodu yihiin macnaha harag yahay, kabahoodu macnaha yahay dhogor, macnaha haraga dhogor kale kabaha ka samaysan. Laa taquumu saacatu, qiyaamuhuna dhici maya, xataa tuqaatiluu, ilaa la dagaalantaan, qowman kaana wujuuhum, wejiyadooda la moodo, almujaan, yani gaashaamada la moodo macnaha almudaraqa, mudaraqada ah. Mudaraqa waxaa waye midda lagu daboolaa la yidhi, macnaha wax lagu sii daboolo oo sida maqaar oo kale iyo lagu sii adkeeyo, saas kale wejiyahooda u ballaaran yihiin. Marka qoomankan hadda la sheegahayo waxaa la yidhi waa dadkii tarshiga ahaa oo tataarka la oran jiray, oo calaamaadka naboweybana ka mid tahay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana soo baxeen oo alimaam Nawawi xadiiska qarnigiisii bay ahaayeen, qarniga tataarka soo baxay eedaas oo tataarka la dagaalamayay. Markuu Saxiix Muslimka qorayo waxaa la yiri Imaam Nawawi wuxuu yiri haddaan haynaa macnaha oo la dagaalamayna kuwii nabigu sheegay, yani hadda ayaanu haynaa macnaha. Marka nicaalahum shacri uu yahay. Marka waxaa kaloo la yiri kabahan dhogorta ah qoomkanana oo hore usoo baxayna waa jireen oo qabay, oo ahaa kuwii la oran jiray Alkhuramiya, oo zamankii Maamuun soo baxay 200 markii ahaa iyo kow ilaa 222kii waa lala dirirahayay, oo zamankii ninkii la oran jiray Muctasim baa laga adkaaday. Babik Alkhuramiyi milkii la yidhahdo hogaaminayay, kuwa islaamkana sheeganaya waxay ahaayeen, laakiin waxay hoos hoos waxaa u qarsoonayd arrintii shucuubiyadii oo nasca ku jirtay oo furusnimadii iyo u dagaalamayeen. Marka diinta islaamka ay taxriifiyeen, madhab waxay la soo baxeen marka islaamka ay ka dhigahayaan oo ay leeyihiin macnaha wax walba macaan insaanka xalaal wey, Ilahi waa xalaaleeyey, kaabajgeladii iyo khamradii iyo qurun walba waxa weeye xalaalsadeen. Marka khurumiya la oran jiray, asxaab muxamirana waa la yihahdaa, dhar guduudan ay qaadan jireen. Waa lala dagaalamay, waa si lasoo qabtay amiirkoodii iyo walaalkii oo lagu dilay, yani ninka amiirka ah islaamka uu dilay. Wa fii riwaayatina wuxuu yihi shikaaru lacyun, kuwa in la yaryar, zulfu lunuuf, oo sankooduna ballaaran yahay macnaha. Waa dadka bariga dega macnaha Shiinaha ila yarta ah oo sankooda ma ahan sanka yani uma dhuubna sida haalibka ka ah dadkan kale oo Carabaha iyo Hindida iyo, laakiin iyagu waa san ballaaran yihiin baa macnaha zulfu lunuuf weeye. Wa fii riwaayatin wuxuu yihi nicaaluhum ashacr, yani waxa weeye kabahoodu waa dhogor, wa huwa hada albaris, hada albaris macnaha fi riwaayatin wahum ahlu albaris, yani ahli Faris. Dad baa riwaayad bay ku dareen macnaha ahlu Faris wey macnaha. Kada huwa bilugatihim. Wazaada fi aakhirihi tajiduuna khayra annaasi. Marka ahlu Faris marka oo furskii la yaqaanay iyagoo sifadaa ma leh, laakiin tataarku marka ay muslimiinta soo duulayaan waa mar ay Faris ay soo qabsadeen weye, oo dhinaca Faris marka inay ka imaanayaan waa lagu fasiri karaa. Wuxuuna ku siyaadiyey riwaayadaas aakhirkeeda: tajiduuna, waxaad heli doontaan, khayrannaasi, dadkan ugu khayr badan, ashadahum karaahiya lihada alamri xataa yaqaca fiihi. Dadka mas-uuliyadda xaggeeda dadka qabanaya waxa ugu khayr badnaanaya liyi dadka marka hore nacab inay qabtaan ilaa ay ku dhacaan oo laga maarmi waayo oo qabta la yidhaahdo, markaas si wanaagsan bay ugu qabaan macnaha. Waa arrin nabigu calayhi salatu salaam dadka baray oo u sheegay, waa arrin xaqiiqa. Ninka marka uu isagu u ordayo oo u dagaalamayo oo dembi u gelahayo darteed, waa marka uusan fahmayn dhibaatada uga soo imaanaysa isaga, macnaa arrintan hadduu kasoo bixi waayo uusan dareemayn waxyaabo yaryar oo iska adduunya ah oo magacayo uu iska raadsanaya mooda waxa uga imaanayo. Marka wuxuu ugu ordahayaaba waa jahli, taasi hadhow xaqeedii ma siin karo, waana ku dambaabahaya, dembi baana marka uu la laabanaya. Laakiin dadka marka hore iska wareejiya oo necab macna inay qabtaan, haddii lagu khasbo oo qabtaan, dadkaasi sidii rabay u qabtaan, maxaa yeele waxay uga baqahayeen baa qalbiga ugu jira, way ka baqahayaan inay dambaabaan, marka iska ilaalinayaan wax walba sida ahayd inay ufuliyaan bay jeclaanayaan. Wannaasu, dadkuna, macaadinun, waa noocyaa la yidhi macnaha. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, kuwooda jaahiliyada khiyaarta ah oo dadka jaahiliga ah ay jecel yihiin ballantooda iyo runtooda iyo akhlaaqdooda. Khiyaaruhum fi lislaam, islaamkana waa u akhlaaq oo u noqdaan khiyaartay noqdaan maanta u akhyaarsan idaa fuqihuu hadday fahmaan.
Idaa faqihuu, hadday diinta fahmaan macnaha. Walayaatiyana waxaana imaan doona calaa axadikum zamaan baa imaan doona lian yaraanii inuu aniga arko oo rasuulka Ilaahay inuu arko axabu ilayhi uga ka jeclaan badan yahay an yakuuna lahu mithla ahlihi wa maalihi, sida ehelkiisa maalkiisa oo kale in la siiyo wuxuu ka jeclaanaya inuu nebiga Ilaahay la kulmo. Walaa taquumu saacatu, qiyaamuhuna qumi maayo yiro, istaagi mayo, xataa tuqaatiluu, ilaa aad la dagaalantaan khuusan wa karmaan ama acaajim, yani caajinta oo khuuska la yiraahdo iyo karmaan. Karmaan waa gobol, Khuusistaanna waa gobol macnaha, oo marka Ciraaq bari laga aado gobollo usoo sokeeyo. Furuska waxaa la yihahdaa Khuusistaan, Karmaanna waa ka sii sheegta macnaha. Ilaa aad la dagaalantaan qiyaamo qumi maayo. Marka hore waa lala dagaalamay, sidanka Cumar bin Khadaab baa lala dagaalamay, waa laga adkaaday, waa islaameen, waa ridoobeen, misena waa islaameen. Heerar badan oo dagaalada lala maray macnaha. Tataarkuna waaga dambe uu islaamka kusoo duulahayo meelaha uu soo marhayo kamid lacagta soo saaray oo xajaadaas buu muslimiinta uga imaanaya. Xumra alwujuuh buu yiri, wajiyaashooduna guduudan yihiin, fubsa alunuuf, sankooduna balbalaaran yahay, sigaar alacyun, indhahooduna yaryar yihiin, wujuuhum wejiyadooda la moodo almijaan almudraqa, gaashaamada yani haragga lagu daboolay oo lagu tolay la moodo macnaha. Nicaalahum kabahooduna uu yahay ashacri, dhabarta uu yahay. Marka waa sida iyagii baa macnaha la rajaxayaa inay yihiin macnaha kuwa uu nabigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Wa fii riwaayatin wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, qiyaamuhu qumi mayo, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa muslimiinta la dagaalamaan atarka. Tarka marka waa jinsiyadda macnaha dadkaa digi jiray Shiinaha iyo kasoo ka digi jiray wey. Dadka dhulka hadda Turkiga loo yaqaan waagi hore iyagu ma degi jirin, waayo dhaxay kusoo haajireen, qabaa'il kamid a degay macnaha. Anadol baa dhulka la oran jiray waagi hore, taariikhii hore. Laakiin dhulka Tarkiga loo yaqaan waxa weye marka Furuska la dhaafo oo Iiraan la dhaafo oo Khuraasaan la dhaafo oo webiga la gudbo, maa waraa nahri dhulka la yiraha ka bilaaban jireen iyo wax ka shisheeya way degi jireen macnaha. Shiinaha iyo Ruushka dhexdiisa iyo meesha Mongolia la yiraha iyo way isku qaabag yihiin macnaha. Meesha Tataar kasoo baxayna waa dhulka Mongoliyada iyo weeye oo Shiinaha macnaha dhulkooda kore ah. Qowman baa imaanaya buu yidhi, wujuuhum wujuuhda lamooda kalmijaan mudraqa, yalbasuuna waxay labisanayaan ashacr, wayamshuuna waxay ku soconayaan fi shicr, dharkooduna waa dhogor, kabahooduna waa dhogor buu. Wa fi riwaayati lilbukhaariyi wuxuu yihi ciraad alwujuuh, wejiyaal balbalaaran, wejiyaashoodu ay waasac yihiin. Kuwa marka waa la arkay, waa wax badan baa la isku rafaaday, lagu la dagaalamay. Mar waxaa lala dagaalamaya iyagoo wasaniyiin ah oo macnaha zamankii waxay soo baxeen daar islaamka, waxay soo galeen Shiis Khan ninkii la yiraha hogaaminaya markii horeysay 616-kii bay kasoo galeen macnaha maa waraa nahri, webay kasoo gudbeen. Kadibna waxa weeye 617-kii markay ahayd caalam almashriq islaamka badankii waa haysteen. Kadib waxa weeye waxaa ka daahday Baqdaad qabsashadeeda ka daahday. Holaako mid keliyaa soo galay markii dambe 656-dii oo Baqdaad soo galay. Markaa muslimkii ku laayay culamadii iyo umaradii iyo dadkii ku laayay, oo waa tii ay markaa yani kutubadii ku daadiyeen webiga oo dhiigga qulqulay oo jirooyinka dilaaceen sida muslimiinta loo galay maaha. Waxaana waxa weye kulley waxay kasbadeen weye iyo adduun iyo raaxo loo jeesaday. Markii adduunka o dhan ugu saramareen oo adduunka iyo zaman dheer taariikhda adduunka muslimiin sareeyeen, yaa adduunyadiiba markaa dadka isku dirtay oo gobol gobol iyo imaaro imaaro badan baa soo baxday, meel walba amiir hebel hebel joogo. Markaa saa u daciifeen, hadda waxay noqdeen waxaan iska dafcin karin macnaha. Tataarka Ilaahay cuqubo uga dhigay, taana waa ku baraarugeen. Markii dambe waa si muslimiinta iska dafciyeen. Masar baa waxaa kasoo baxay dad wanaagsan, waa say Shaam ka celiyeen. Kadibna Tataarka laftiisa islaam sheegtay. Markuu islaamka sheegtay haddana dagaal buu muslimiinta kusii hayay dhulballaarsi ah. Markaa wey marka Ibnu Taymiya iyo dagaal ka qaybgelayaan ku jiraan, aakhirkiina iyagii waa baabeen, dowladooda waa dhacday. Abu Hurayrana waxaa laga weriyey wuxuu yihi rasuulka Allah wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: laa taquumu saacatu, saacadda qumi mayso, xataa yanzila Ruum, ilaa Ruumku soo dego, bilacmaaq oo bidaabiq. Labada meelba waxa weeyaa la yidhi waa laba meelood oo ku yaala Shaam, magaalada Xalab agteeda ah, dhulka Syria hadda loo yaqaan. Fayakhruju ilayhim waxaa usoo baxaya jeyshun min almadiina, jeysh baa Madiina kasoo baxaya buu yihi, khiyaaru ahli lard, dadka maantada dhulka jooga ugu khayr badan yooma idin. Fa idaa tasaafuu, markay isisafaan, qaalat Ruum ba waxay leeyihiin: khalluu baynanaa, noo baneeya annaga iyo baynaladiina, subuu mina nuqaatilhum, kuwa macnaha annaga naga soo Dadka naga soo qafaashay waa la dagaalamaya, noo banay macna. Fayaquulu lmuslimuuna, waxay leeyihin: laa wallahi laa nusalli baynakum bayna ikhwaanina, walaalaha iyo idiin banayn mayno. Fayuqaatiluunahum, waa la dagaalamaya. Fayanhazimu, waxaa jabi doonaa sulusu, saddexdaba meel baa carari doono. Laa yatuubu Allahu calayhim abadan, Ilaahay tawbada marna ka aqbali mayo, oo iyagoo macnaha dembigaa haysto la dhimanayaan macnaha, oo dembiga macnaha Ilaahay waa ku qabsanayaan wey. Wayuqtalu sulusuhum, sulusna waa shahiidayaan, waa la dilayaa, afdal shuhadaa wey cinda Allah. Wayaftataxu sulus, suluska harayna waa furan doonaan dhulka. Laa yuftanuuna abadan, waa kuwa aan gadaal laga fidnaynayn. Fayaftataxuuna, waxay furan doonaan magaalada Qustandiiniya la yidhahdo. Fa baynamaa hum yaktasimuuna alghanaa'im, goor ay haniimooyinka qaybsanayaan, qad callaquu suyuufahum, seefahooda ay sureen, bizaytuuni, geedaha saytuunka ay surteen. Isaaxa fiihim shaydaan, shaydaankii baa u qaylinaya, wuxuu oranaya: ina almasiixa dajaal, Masiix dajaal baa qad khalafakum, idin dabamaray, fii ahliikum, eheladiinni. Fayakhrujuuna, waa baxayaan. Wadalika baatilun, waana sheeko beena oo shaydaan ku akriyay. Fa idaa jaa-u shaama, Shaam markay yimaadaan, kharaja, markaaba soo baxayaa dajaalku. Fa baynamaa hum, goor iyagu, yuciduuna lilqitaali, dagaalka u diyaar garoobahayaan, yusawuuna sufuufahum, sufuufkoodii ay hagaajinayaan, id uqiimat isalaa, salaadii baa la aqiimay. Fayanzilu Ciisa calayhi salaam, markaabaa Ciisa soo deganhayaa. Fa amahum, markaabuu tujinhayaa. Marka Ciisa tujinhayana waa nusuus baa ku timid. Inuu muslimiin tujiyana waa diidahayaayo, wuxuu leeyahay idinka umro isku Abuu oranayaan, riwaayado kala oranaya, xadiis kala oranaya. Marka waxaa lagu jilciyay waxa weeye salaada waa u deenhayaa inay tujiyaan muslimiinta waqtigaa jooga, laakiin isagu wuxuu ku hogaaminayaa kitaabkii, oo waxa weeye kitaabkii uu nooleynaya, sunnadii nabiga caleyhi salatu wasalaam iyo kitaabka qur-aanka buu nooleynaya. Wixii nasaarada lagu yaqaanayna waa la dagaalamaya. Fa idaa ra'aahu, markuu arko, caduwullahi, cadowga Ilaahay, daaba, waa milmayaa, kamaa yaduubu lmilxu fi lmaai, sida cusbadu biyaha ugu milanto uu u milmayaa, u baaba'aya. Falow tarakahu, hadduu iska dayn lahaa baa la yidhi macnaha Ciisa, landaaba, waa isagaa iska milmi lahaa keligii xataa yaninka ilaa uu ka dhinto. Walaakin yaqtuluhu Allahu biyadihi, laakiin Ilaahayba wuxuu ku dilahayaa gacanta Ciise, yani Masiixaa dilahaya, Ciisa dilaya. Fa yuriihim damahu, dhiiggiisiibuu tusayaa, fii xirbatihi, oo toradiisa ugu jirta, macnaha dhiiggii oo ku yaala fii xirbatihi, toradiisa uu tusayaa dadkii macnaha. Xadiiska xiga waxaa laga wariyey can Yusayr bin Jaabir ow amase Usayr, oo yani labada magac ba waa looga shakiyey macnaha. Qaala wuxuu yidhi: haajad riixun, dabayl baa kacday buu yidhi, xamraaun, guduudan, bilkuufa, magaalada Kuufa ah. Fa jaa, waxaa yimid, rajulun, nin baa yimid, laysa lahu sijeeriyun, aan lahayn macnaha caado aan lahayn, ilaa yaa Cabdullaahi bin Mascuud mar walba oran jir. Jaat saaca, saacaddii baa qumtay buu Cabdullaahi, saacaddii baa qumtay intuu arkay dabayl tiro badan oo guduudan. Qaala wuxuu yidhi: faqacada, markaa Cabdullaahi fadhiistay, wa kaana mutakican, dhinac dhinac buuna wuxuu yidhi uu u jiifay buu yidhi macnaha oo isu xulmidnaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina saacata, saacaddu, laa taquumu, ma qumayso, xataa laa yuqsamu miiraasu, ilaa aan dhaxal la qayminayn, oo waqti aan dhaxal la qaybsadaaba jirin ayaa qiyaamuhu dhici doonaa buu yidhi. Walaa yufraxa, aan lagu farxi doonin bihaniimo lasoo helo, gaala laga soo qabsadayna aan lagu farxayn. Uma qaala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku yidhi, haakadaa, xaggaas uu farta ugu fiiqay. Wanaxaaha naxwa Shaam, xagga Shaam buu saas gacanta u yiri. Faqaala wuxuu yidhi: caduwun baa ka imaanaya. Marka Kuufa la joogana Shaam waxay ka xigtaa galbeed. Marka wuxuu yidhi: caduwun baa imaanaya buu yidhi, yajmacuuna, usoo urursan doona, liahli lislaami, dadka muslimiin usoo urursanayaan ciidan. Wayajmacu lahum ahlulislaami, ahlulislaamkuna way u urursanayaan. Qiila lahu, waxaa la yidhi: arruuma tacni, Ruum miyaa ujeedaa oo adiga gacanta galbeed u taagay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Wayakuunu cinda dalikum alqitaal, dagaalkaana waxaa jiri doona yidhi raddatun shadiida baa jiraysa, macnaha radda haddii la yidhahdo cadfa weeyaan, iyo macnaha leex, macnaha dagaalka loo soo leexanayo, dagaalka si xoog leh oo dadku markay ku dadaalayaan inayn marna cararin oo hadda soo rogaal celinayaan buu ka wadaa. Fayashtaridu almuslimuuna, muslimiintii waxay shardinayaan buu yidhi shurda, ciidan bay waxay u bixinayaan lilmowt, inay dhintaan oo dhimashada diyaar waa baa la odhanaya oo dhimanaya, sidii waagii Yarmuuk saxaabadu sameeyeen oo kale oo Ruumka la dagaalamayeen. Oo wuxuu yidhi Cikrima bin Abi Jahl baa yidhi: man yubaayicunii cala almowt, yaa dhimasho igula ballamaya? 400 nin baa waxaa la diyaar noqotay. 400kaas baa Ruumka waxaa la yidhi aada u dhaawacay baa la yidhi, aada u celiyey. Marka hore muslimiinta waa lasoo riixay ilaa khaymadii Khaalid bin Waliid baa laisla yimid.
Oo dib baa loo sirriyay. Markaaba waxa weeye nimankaas oo markaas shahaadada ahaa dhimashada ku talagalay baa dagaalkii si fiican koomkii u baabi'iyey oo u celiyey, iyagiina meel oo ku dhammaadeen baa lamacna. Markaabaa Khaalidna safafkiisii hagaagsaday, kadib dagaalkii muslimiinta waa kay adkaadeen maaha. Marka qaabkaasoo kale buu Cabdullahi cabiraya, wuxuu yidhi muslimiinta ciidan bay waxay u saarahayaan, shurda bay u saarahayaan. Shurda waa daa'ifa min aljeish weye, oo lilmowt, oo dhimasho u baxda, oo ku ballamaya laa tarjicu, inayn soo laabanayn, ilaa haaliban, inay adkaato mooyaane, inayn dib dhimanayn, macnaha rag ku ballamaya soo baxaya buu yidhi. Fayaqtatiluuna, waa dagaalamahayaan oo ballantana waa fulinayaan macnaha, oo nimankaa dib u noqon maayaan, xataa yaxjiza baynahum leyl, ilaa hameenkii kala celiyo. Fayafiiu haaulaai wa haaulaai, markaa kuwaana dib u noqonayaan, kuwaana dib u noqonaya, kullun hayru haalibin, iyo midna adkaan. Wa tafni ashurda, shurdadiina waa baaba'day, iyagu waxay ballan ku qaadeen inayn laaban ilaa haaliban. Markaa aad ba u muhimsadeen, iyagu waa dhammaadeen. Uma yashtaridu almuslimuuna, mar kale muslimiintu shardinayaan baa la shurda lilmowt, ciidan bay u saarayaan oo lilmowt ah oo dhimasho, laa tarjicu, aan soo noqonayn, ilaa haalibatan, inay adkaan doonaan mooyaane. Fayaqtatiluuna, markaabay dagaalami doonaan, xataa yaxjiza baynahum leyl, ilaa hameenkii kala xiro oo kala teedo. Fayafiiu haaulaai wa haaulaai, markaa kuwaana xagga u noqonayaan, kuwaana xagga u noqonayaan, kullun hayru haalibin, midna ayan adkaan. Watafni shurda, shurdadiina ay dhammaatay nimankii dhimashada ku talagalay. Uma yashtaridu almuslimuuna shurda lilmowt bay mar kale shardinayaan, laa tarjicu ilaa haaliba, aan soo noqonayn inay adkaato mooyaane. Fayaqtatiluuna, waa dagaalamayaan, xataa yumsu, ilaa macnaha gabalku dhaco. Fayafiiu haaulaai wa haaulaai, markaa kuwaana noqonayaan, kuwaana noqonayaan, kullun hayru haalib, midna uusan adkaan. Wa tafni ashurda, shurdadiina ay dhammaatay. Faida kaana alyawm araabic, maalintii afraad markay tahay, naada ilayhim baqiyatu ahliislaam, waxaa u kacay buu yidhi dagaalkii intii hartay oo muslimiinta ahaa waa u qumay. Fayajcalu allahu daa'irata calayhim, markaasba daa'iradii korkooda yani laga dhigayaa gaaladii oo way jabayaan wey. Fayaqtatiluuna, waxay islaynayaan maqtala, yani dil baa dhacaya buu yidhi, laa yuraa misla, iyadoo kale aan la arkayn. Wa imaa qaala, wuxuu yidhi lam yura misla, iyadoo kale aan horay loo aragna, riwaayad saas inuu yirina waa dhici kartaa buu yidhi, waa shakun min araawi wey. Meydka meesha ku dhacay shimbiruhu markay soo aadeen waxaa la yidhi ina daa'ira, shimbirku la yamuru, waa soo maraa, bijanabaatin, jaanibkooda, famaa yukhalifuhum, markaa kama baxo iyagoo dhan, xataa yakhira maytan, intuu dhexdooda duulahayu dhimanayaa, sida dadku u badan yahay oo qurunka meesha kasoo baxayna u badan yahay. Fayatacaadu banu lum, waxaa istirinaya dad isku hooyo kasoo jeeda, kaanuu 100, 100 ahaa, falaa yajiduuna, ma helayaan, baqiya ila rajul waaxid, hal nin mooyaane. Oo dad masalan isku jilib ahaa ama hal hooyo ka wada yimid baa xisaabtamahayo, 100 nin ahaa, markaa waxaa arkaya hal nin inuu ka joogo baa hala tiriya la oranaya, markaas hal nin mise hal nin baa ka jooga wax yar. Fa biayi khaniimatin, khaniimadaba yufraxu, lagu farxaya maalinta, oo aya miiraatin, ama dhaxalkeeba, yuqsamu, la qaybsanaya. Fa baynamaa hum kadalika, goor ay saas yihiin, id samicuu, waxay maqlahayaan buu yidhi, biba'sin, yani baas, huwa akbaru minhum, kalaba weyn wixii hore oo dhanba. Fa jaaahum sariikh, mid qaylinhaya u imaanaya, odhanaya ana dajaala qad khalafahum, dajaal baaba idin dabamaray, fii daraariyihim, caruurtoodii. Fayarfuduuna, markaabay gacnaha ka jafanayaan, maa biaydihim, waxay hayeen. Wayuqbiluuna, adduunyadii dhan bay ka tegayaan gaalada ka qaadeen. Wayuqbiluuna, waa usoo jeesanayaan. Fayabcasuuna, waxay dirahayaan 10 fawaaris, 10 nin oo fardooli ah, daliicatan, oo horseed ahaan bay u dirayaan ciidanka inay hor socdaan oo muqadama oo jidka hadba u fiiriyaan meesha cadowga joogo. Wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: inii la acrifu asmaahum, magacyadooda waa aqaan, wa asmaa aabaa'ihim, magacyada aabbayaashood, wa alwaana khuyuulihim, iyo midabada fardahoodana waa aqaan. Khayru fawaarisi calaa dahri alardi yowmaidin weyn, waa niman farda ku dirira kuwa maalinta adduunka ugu fiicnaa waqtigaa bay ahaayeen buu yidhi. Ow ama wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi min khayri fawaaris, fawaaristii zamankaas joogtay kuwa ugu khayr badan bay ka mid ahaayeen. Xadiiska kalena waxaa laga wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu, wuxuu yihi samictum, rasuulka ilaahi wuxuu yihi samictum, ma maqasheen, bimadiinatin, magaalo, jaanibun minha fi lbari wa jaanibun minha fi lbaxri, dhinac ka midana dhulka yahay, dhinac ka midana badda saaran. Qaalu, waxay yidhahdeen nacam, haa, waa maqlay yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yihi laa taquumu saacatu, saacaddu qumi mayso buu yihi, xataa yaqzuuha, ilaa ay ka uga duulaan, 70,000, 70,000 oo min bani Isxaaq ah. Riwaayadan marka lafdigaasa soo arooray, laakiin Wuxuu yiri Alqaadi Ciyaad isagoo kasoo naqliyey Imaam Nawawi, macnaha Qaadi Ciyaad baa yiri waxaan soo naqliyey Alimaam Nawawi baa kasoo naqliyey. Wuxuu yiri maxfuudku waxa weeye in la yidhaahdo Bani Ismaaciil, bimacnaa Carabta loo jeedaa. Waxaa ku duulahaya 70,000 min Bani Ismaaciil, macnaha waa dadkii muslimay oo Carabta ahaa. Idaa jaa-uuhum hadday yimaadaan, lam yuqaatiluu, kuma dagaalamayaan buu yiri, bisilaaxin, hub kuma dagaalamayaan, walam yarmuu bisahmin, gamuunna tuuri mayaan buu yiri. Qaaluu waxay odhanayaan laa ilaha ila Allah wallahu akbar bay odhanayaan. Fasaqada axad jaanibayha, jaanib baa dhacaya. Qaala wuxuu yihi Thawr binu Zayd laa aclamuhu ilaa qaala alwi fi lbaxri, uu ninkaasina yiri oo raawigaah. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan athaaniya, mar labaad, laa ilaha ila Allah wallahu akbar bay odhanayaan. Fayasqutu, waxaa dhacaya jaanibaha alaakhir, jaanibkii labaad. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan laa ilaha ila Allah wallahu akbar, fayufraju lahum, markaabaa loo furahayaa. Fayadkhuluunahaa, waa gelayaan, fayaqnimuuna, waa qaniimsanayaan. Fabaynamaa hum yaqsimuuna alghanaa'im, iyagoo qaniimooyinka qaybsanaya, id jaahum sariikh, mid qaylinaya u imaanaya, wuxuu odhanayaa ina dajaala qad kharaj, dajaal baa soo baxay. Fayatrukuuna kula shayin wayarjicuun, saas wax walba ka tegahayaana soo laabanayaan. Riwaayaadkaas oo dhan oo kala duwan waxaa laga fahmayaa in dajaalku zaman uu leeyahay, uu adduunka aada u fidnaynayo, dadkana aada u dhibayo, dagaalo badanna ay jiraan, muslimiintuna markaa ay xoog lahaayeen markuu soo baxay maaha.